Oo markaas waxaa laga tagay idqaalkiyaa laga tagay waa idqaalkiyaa laga tagay waa. Shantaasaa ku sugan, shantaa ku sugan waa. Marka ina aladiina kafaruu oo sila u ah laa yu'minuuna khabaru ina waa sawaaun khabar muqadam waa a andartahum sabkun bilaa saabiq mubtada waa am lam tundirhum ayadana waa lagu cadfay, waa lagu cadfay waa saas wey. Marka ina aladiina duulkii kafaruu kufriyeen lidiinka oo Ilaahay inay rumeeyaan diideen oo ku kufriyeen iyo wax walba hala rumeeye la yidhi, wadaalika ka Abijahlin Abijahl oo kale waa, wa Abilahabin Abilahab oo kale waa, iyo wanaxwihimaa labadaas wixii la mid way badihin soo maa, Waliid ibnu Mugiirati iyo Caas ibnu ya Awal Sahmi iyo may marka aad u far badan waxyaabahaas oo ya Abijahli la macnaha way badan yihiin. Sawaaun waxaa siman calayhim ladinka dushooda waxaa ku siman aandarta adiga sayidka Muxameda hum ladinka alcadaaba cadaab ooga digtaya am lam tundirhum ladinka alcadaaba ma ooga diginaaba waa isku midoo laa yu'minuuna ma rumaynaayaan. Marka kuwaas isku wareerini waa kuwaas isku wareerini waa inaad adiga waqti ku bixiso. Bitaxqiiqi alhamzatayni labada hamzo la xaqiijintooda ana la akriyey, wa ibdaali thaaniyati alifan lagu bedelana waa la akriyey, wa tashiiliha thaaniyada la sahlo, wa idkhaali alifin bayna almusahalati waluqraani la geliyo aydan waa la akriyey, wa tarkihi idkhaalka oo laga tagay aydan waa la akriyey. Waa andarta yani am lam tundir adiga hum ladin yani ladinkaasi ha uma diginaaba alcadaaba aada oga digin way u simin tahay laa yu'minuun ma rumaynayaan. Waa licilmi illaahi, liajli cilmiillah, Ilaahay cilmigiisa, Ilaahay ogaanshihiisa dartii aysanna u rumaynaynin. Waa minhum ladiinka xaggooda daalika cadamul iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ogaaday. Waa falaa tadmac adiga fii iimaanihim ladiinkaasi rumeyntooda ha hunguriyeynin baa Ilahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Walindaaru indaarka iclaamun ogeysiin waa iclaamkoo maca taqwiifin cabsigelin miciise ahaaday. Waa ya saasuu yidhi licilmillaahi, liajli cilmillaahi, Ilaahay ogaanshihiisa dartii ayaynasan u rumaynaynin minhum ladiinka xaggooda daalika cadama aliimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ogaaday. Waa falaa tadmac adiga fii iimaanihim ladiinkaasi iimaankooda adiga ha hunguriyeynin, ha ku dalin kuwaas yaa ma rumaynayaane. Walindaaru iclaamun ogeysiin waa iclaamkoo maca taqwiifin cabsigelin maceeda ahaaday. Waa marka maxayna u rumaynaynin? Cilada aysan u rumaynaynin maxay tahay? Khatamallaahu Ilaahay wuu daboolay, tacliilun limaa qabla huwa calaa quluubihim ledinka quluubtooda dushi Ilaahay waa daboolay subxaanahu wa tacaala. Babaca Ilaahay calayha quluubta dusheeda Ilaahay waa daboolay. Wastawthaqa Ilaahay wuu xiray quluubtii, falaa yadkhuluhaa quluubta khayrun khayr ma galaayo. Wa calaa samcihim ladiinkaasi maqalkooda korkiina Ilaahay waa daboolay subxaanahu wa tacaala, ay mawaadicihi mawaadici samcihim ladiinkaas maqalkooda Boosaskiisa Ilaahay waa daboolay subxaanahu wa tacaala. Falaa yantaficuuna ladiinkaas bimaa ay ladii ladiiga ma ku intifaacayaan, yasmacuuna ladiinku maaga ay maqlaayaan, min alxaqi xaq xaggiina xaal uu ka ahaadi maayo. Wa calaa absaarihim ladiinka argayaashoodane Ilaahay waa daboolay subxaanahu wa tacaala. Yacni wa calaa absaarihim ladiinka aragayaashooda korkiine qishaawatun dabool ayaa ahaa, ay qidaa'un dabool ayaa ahaaday. Falaa yubsiruuna ladiinka alxaqa xaqa ma arkaayaan. Walahum ladiinka cadaabuna u sugnaaday, cadaabkoo cadiimun oo weyn, cadaabkoo qawiyun xoog leh, cadaabkoo daa'imun oo joogto ah. Waa macnaha cilladay u rumaynaynin Abijahl iyo Abilahab iyo ragga ayaga amhaalkooda ah, yaa cillada aynan u rumayninna waxay tahay Ilaahay quluubtooda waa daboolay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay quluubtoodu wuu xiray quluubta, marka wax khayr ma galaayo. Maqalkoodane Ilaahay wuu xiray subxaanahu wa tacaala. Macnaha maqalka boosaskiisa ayuu Ilaahay xiray subxaanahu wa tacaala. Ilaan qalbigu iimaanka intee wuu ka qaataa? Dhegaha iyo indhaha. Dhegihii iyo indhihiina waaba la yani la dabooleyba, wax gaaraya ma jiro, wax gaaraya ma jiro. Qalbiga iimaanka indhuhu iyo dhegaha buu ka gaaraa. Haddii dhegihiina la daboolo, indhihiina la daboolo, intuu wax ka gaaraya? Wax gaaraya oo wax galaya marka maba jiraba. Waa marka kuma intifaacayaan waxay maqlaayaan oo xaq ah kuma intifaacayaan. Waa argayaashun dabool ayaa ahaadayo, ma arkaayaan shayga xaqa ah, ma arkaayaan. Waxaana u sugnaaday cadaab. Hadda cadaabunta waa faacil. Walahum ladiinkaasi cadaabunaa u sugnaaday. Cadaabunta waa faacil. Cadaabkoo cadiimun oo weyn, cadaabkoo qawiyun daa'imun. Waa saasuu yidhi. Cillada aynaanna u rumaynaynina waxay tahay khatamallaahu Ilaahay wuu daboolay calaa quluubihim ladiinka quluubtooda dushii. Tabaca Ilaahay calayhaa quluubta dusheeda wuu daboolay. Wastawthaqa Ilaahay wuu xiray quluubtaas. Falaa yadkhuluhaa quluubta khayrun khayr ma galaayo. Si walba khayrka loogu sheega ma galaayo. Wa calaa samcihim ladiinkaasi maqalkooda korkii, ay mawaadicihim mawaadici samcihim, ladiinka maqalkooda boosaskiinane Ilaahay waa daboolay subxaanahu wa tacaala. Wax ma maqlaayaan, khayrka ma maqlaayaan. Falaa yantaficuuna ladiinka bimaa maladii kuma intifaacayaan, yasmacuuna ladiinka humaaga ay maqlaayaan, min alxaqi xaq xaggiina xaal uu ka aadi maayo. Wa calaa absaarihim ladiinka argayaashooda dushi ghishaawatun dabool ayaa ahaa, ghidaa'un dabool ayaa ahaaday. Falaa yubsiruuna ladiinka xaqa xaqa ma maqlaayaan. Walahum ladiinka waxaa u sugnaaday cadaabunaa u sugnaa, cadaabkoo cadiimun oo weyn, cadaabkoo qawiyun oo xoog leh, cadaabkoo daa'imun oo joogto ah, waa aan kala go' lahayn. Waa wanazala waxaa degay fi lmunaafiqiina, fii sha'ni lmunaafiqiina, munaafiqiinta sha'nigooda dhexdii waxa weeyaan waxaa ku soo degay wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniina ku soo degtay. Waa wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man ayaa ka mid ah mankoo yaquulu dhahaya manka aamanaa anaga billaahi yaan rumayni dhahayaa ka mid ah, wa bilyowmi ayaan rumayni dhahayaa ka mid ah, yoomku alaakhira ee dambe, ey yowmal qiyaamati aan rumaynay dhahaay, liannahu yoomka aakhirul ayaami, maalmaha maalinka ugu dambeeya waa. Wamaa hum manduulkaas bimu'miniina ma aha bur Ilaahay subxaana wa kula rumeeyeen ma aha.
Ruuciya waxaa la dhooray fiihi wamaahum dhexdeeda macnaa man man macnihiisiyaa la dhooray. Wa ruuciya waxaa la dhooray fii damiiri yaquulu yaquulu damiirkeeda dhexdii waxaa lagu dhooray lafduhaa yaquulu lafdigeedaa lagu dhooray. Waa waxa weeyaan wuxuu yidhi dadka waxaa ka mid ah dad dhahayaan aamanaa dhahayaan bilaahi ilaahan rumeynay dhahayaana ka mid ah. Dad dhahayaan ilaahan rumaynay ayaa dadka gobol ka mid ah waxa weeyaan ka mid ah dhahayaan maalintii aakhiro waan rumaynay. Ilaahay wuxuu yidhi mana aha kuwa Ilaahay iyo yowmul aakhira ku rumeeyeen maaha bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man ayaa ka mid ah mankoo yaquulu odhanaya manka aamanaa billaahi ilaahan rumaynay odhanaayo wa bilyoomi ayaan rumaynay odhanaayo yoomku alaakhira ee dambe ey yoomalqiyaamati aan rumaynay dhahaayo ayaa ka mid ah. Liannahu yowma alaakhira aakhirul ayaami maalmaha ugu dambeeyaan waa. Wamaa hum manduulka bimu'miniina maaha kuwa rumeeya. Ruucii waxaa la dhowray fiihi wamaa hum dhexdeeda macnaa man man micnihiisa aa la dhooray. Wa ruucii waxaa la dhooray fii damiiri yaquul yaquulu damiirkeeda dhexdii lafduhaa yaquulu lafdigeediyaa lagu dhooray. Maxaynan marka kuwa rumeeyeen aynaana u ahaanaynin? Macnaha am lam tundirhum laa yu'minuun maxaynan u rumaynaynin? Yuqaadicuun munaafiquunta Allaha Ilaahay dhagraayaan subxaanahu wa tacaala. Munaafiquunta Ilaahay dhagraayaan subxaanahu wa tacaala. Waaladiina duulkiina way dhagraayaan aamanuu ladiinka waxa rumeeye la yidhi rumeeyeenna way dhagraayaan biidhaari khilaafi maamaladii khilaafkiisa daahirintiisiina ku dhagraayaan. Abadanu munaafiquun humaaga ay qariyeen min alkufri gaalnimo xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga liyadfacuu munaafiquun si ay u difaacaan ahaan ayna u dhagraayaan canhum munaafiqiin xaggooda axkaamahu kufriga axkaamtiisa ay uga difaacaan axkaamtoo addunya wiyata adduunyada loo nisbeeyey. Wamaa yuqaadicuuna munaafiquunta mana dhagraayaan ilaa anfusahum anfustooda ay dhagraayaan lianna wabaala khidaacihim munaafiqiin dhagartooda hooggii raajicun ilayhim munaafiqiinta xaggooda mid uu soo laabanaya waa. Fayaftadaxuuna munaafiquun fi dunyaa addunya dhexdeeda way ku fadeexoo waayaan bidilaacillaahi bisababi dilaacillaahi Ilaahay ogeysiintiisa sababtii ayna ku fadeexoo waayaan nabiyahu Ilaahay nebigiisa calaamaa ay ladii dushiisa Alle uu ogeysiiyo abdalu munaafiquun humaaga ay qariyeen. Wa yucaaqabu munaafiquun waa la ciqaaba fi laakhirati aakhira dhexdiina waa lagu ciqaabaya. Wamaa yashcuruun munaafiquun mana oga yaclamuun mana oga anna khidaacahum munaafiqiin dhagartooda lianfusihim anfustooda inay u sugnaateen ayaga ma oga. Walmukhaadacatu mukhaadacada hunaa halkan min waaxidin ay ka ahaa wadaalika ka caaqabtulusa tuugii ayaan ciqaabay oo kale waa. Wadikrullaahi Ilaahay oo la xuso fiihaa mukhaadacada dhexdeeda lagu xuso Taxsiinun wanaag waa. Wa fii qiraa'atin waxaaba ku sugnaa wamaa yaqdacuun ya ayaa la aqriyey waa. Wuxuu yidhi munaafiquunta Ilaahay bay dhagraayeen, duulkii waxa rumeeyey la yidhi rumeeyeenna waxa weeye way dhagraayaan, waxay ku dhagraayaan bidahaari khilaafi maa abdanuu, waxay ayaga qariyaan daahirintiis, yacni khilaafkiisa daahirintii ayna ku dhagraayaan, uurka gaalo ah oo gaalnimo ah, sida iyaga u difaaca munaafiqiinta xaggooda kufriga axkaamtiisa oo dunyawiga ah, siday xaggooda uga difaacaan oo dil ah oo qafaal ah oo jizye laga qaada ah, say u difaac ahaan ayaa islaamnimo bay sheeganayaan oo been. Kufri axkaamtiisana markaas way difaacayaanoo way qarinayaan. Munaafiqiin mana dhagraayaan ilaa nafsadooda unbay dhagraayaan. Maxaa dhacay? Fiiri, dhagartooda hoogga ka imaanaayo iyo halaaga ka imaanaayo ayaga xaggooda u xasilaya. Waa la fadeexaynayaa munaafiquun adduunya dhexdiiya lagu fadeexaynaya, Ilaaha fadeexaynaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu fadeexaynaa Ilaahay nebigiisa wuxuu ogeysiinayaa wax walba ayaga qariyeen, aakhiradana waa lagu ciqaaba, si daran buu Ilaah u ciqaaba subxaanahu wa tacaala. Ayaga ma oga munaafiqiinta dhagartooda ayaga inay ku soo laawanaysa, mana oga. Marka mukhaadacada oo mufaacalo laga cabiray halkan min waaxidinay ka ahaa, wadaalika ka caaqabtu allusa, tuuggii ayaan ciqaabay waa. Macnaha tuug haddii adiga aad qabato ma dhehaysid tuuggiyaan lala ciqaabtamay, adiga ma dhehaysid mog tuuggiyaan lala ciqaabtamay ma dhehaysid, ee waxaad dhehaysaa tuuggiyan ciqaabay ayaad dhehaysaa. Ilaahay sheegidiisa muqaadaca lagu sheegana waa taxsiin. Waxaa kala la akriya wamaa yaqdacuunan waa la aqriyay mooye. Yuqaadicuuna munaafiquuna Allaha, Ilaahay dhagraayaan, waladiina duulkiina way dhagraayaan, aamanuu ladiinka waxaa rumeeye la yidhi rumeeyeen, biidhaari khilaafi maa ay ladii khilaafkiisa daahirintiisay ku dhagraayaan oo islaamnimo bay sheeganayaan, waa been. Abdanuu munaafiquun humaaga ay qariyeen min alkufri gaalnimo xaggeena xaal uu ka ahaaday maaga, liyadfacuu munaafiquunta canhum munaafiqiina xaggooda axkaamahu kufriga axkaamtiisay ugu difaacaan ahaan ayna u qarinayaan, yacni ay anfusa u dhagraayaan axkaamtu addunyawiyata addunya loo nisbeeyeyo dil iyo qafaal iyo canshuur laga qaadaa, naftay ku badbaadsanayaan. Wamaa yuqaadicuun munaafiquun mana dhagraayaan ilaa anfusa anfustoodii dhagraayaan, lianna wabaala khidaacihim munaafiquunta dhagartooda hoogeeda raajicun waayo mid soo laabanayo wabaalkaasi ilayhim munaafiqiin xaggooda u soo laabanaya. Fayaftadaxuuna munaafiquun way fadeexoo waayaan fi dunyaa addunya dhexdeeda way ku fadeexoo waayaan bidilaacillaahi, bisababi idilaacillaahi, Ilaahay ogeysiintiisa sababtiina ku fadeexoo waayaan nabiya wala nabigiisa calaa maama aladii u ogeysiiyo abdanuu munaafiquun humaaga ay qariyeen. Wa yucaaqabuuna munaafiquun fi laakhirati waa lagu ciqaabaya. Wamaa yashcuruun yaclamuuna munaafiquun ma oga ayaga anna khidaacahum munaafiqiin dhagartooda lianfusihim anfustooda inay u sugnaatay adiga ma oga. Waalmuqaadacatu hunaa halkaan min waaxidinay ka ahaa, wadaalika ka caaqabtu lusa tuugiyan ciqaabo oo kale waa. Wadikrullaahi Ilaahay oo la xuso fiiha muqaadacada dhexdeeda lagu xuso taxsiinun wanaag waa. Wa fii qiraa'atin wamaa yaqdacuuna munaafiquun ama dhagraayaan ayaa la akriyay waa. Saas wey. Fii quluubihim munaafiqiinta quluubtooda dhexdii maradun jiro Ayaa ahaa shakun, shaki yaa ahaaday, wa nifaaquna ahaaday, munaafiqnimo. Fa huwa shakiga yumridu, shakiga wuu jirisiina, quluubahum, quluubtooda ayuu markaasina jirisiinaya, ee yudcifu maradka ha quluubtuu daciifinaya. Fazaada hum, munaafiqiinta, Allaahu Ilaahay maradan uu u ziyaadinaya, maradan buu u ziyaadiyey. Bimaa, bisababi maa ay ladii sababkiisa ayuu Alle uga ziyaadiyey. Anzala Alle humaaga uu soo dejiyey min alqur'aani xaal uu ka ahaaday maaga, likufrihim, liajli kufrihim, munaafiqiin gaalnimadkooda dartiyuuna ugu ziyaadiyey, bihi maaga ay ku kufriyeen. Walahum, munaafiqiinta, cadaabunaa u sugnaaday, cadaabku aliimun mu'lamun la laxwiyey. Bimaa, bisababi maa ay ladii sababkiisa uu ugu sugnaaday cadaab aliim kaanuu munaafiquun ay ahaadeen yukadibuuna, ay ahaadeen kugu beeninayaan, bitashdiidi la aqri, ay nabiyallaahi, Ilaahay nebigiina ay beeniyeen. Wabitakfiifi ala aqriyey, yakdibuuna, inay beeninayaan, ay been sheegayaan ay ahaadeen, ay fii quluubihim, munaafiqiinta quluubtooda dhexdii, aamanaa ay ku qooleen. Waa wuxuu yidhi munaafiquunta quluubtooda marad ayaa ahaaday buu yidhi, waa shaki, waa munaafiqnimo. Nifaaqa quluubtooda ayuu daciifinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta marad ayuu u ziyaadiyey. Waaba daduu Ilaahay hawaaray munaafiqiinta. Qofuu Ilaahay hawaaray maxaad u malayn kartaa? Marka Ilaahay wuxuuna dareensiina marka dadka munaafiqiinta ah ama dadka munaafiqiinta ficilkooda samaynayaan in la hawaari karo Ilaahayna dareensiina subxaanahu wa tacaala. Oo waxa Ilaahay uu soo dejiyey sababkiisa oo qur'aan ah ayuu Ilaahay maradka ugu ziyaadiyey subxaanahu wa tacaala, oo gaalnimadkooda ayaga oo qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey ay diideen, ay ku kufriyeen macnaha. Waxayna leeyihiin munaafiqiinta cadaab alim bay leeyihiin, oo haddane mu'lamun la laxwiyey waay. Cadaabka naftirkiisaba la laxwiyeyo, qaarkiisa qaarka kale buu iscunaya. Cadaab noocaas ay leeyihiin. Waxa ayaga ay ahaan kuwa beeninayaan sababkiina ku leeyihiin, Ilaahay nebigiisana ay beeninayaan, ay ahaadeen kuwa been sheegayaan qulubtooda dhexdii aamanna ay ku qoleen macnaha saas weeyaan. Fii quluubihim, munaafiqiin quluubtooda dhexdii maradun ayaa ahaaday, jiro shakuna ahaaday, wa nifaaquna ahaa. Fa huwa nifaaqa yumridu, nifaaqa quluubahum, munaafiqiinta quluubtooda ayuu daciifinaya, ey yudcifu, maradka ha quluubtiiu daciifinaya. Fazaada hum, munaafiqiinta, Allaahu Ilaahi maradan uu u siyaadiyey, bimaa, bisababi maa ay ladii sababkiisa ayuu ugu siyaadiyey marad anzala Alle humaaga uu soo dejiyey min alqur'aani xaal uu ka ahaaday maaga, likufrihim, liajli kufrihim, munaafiqiin gaalnimadkooda dartii ayuu Ilaahay marad ugu siyaadiyey, bihi maaga ayna ku kufriyeen maa anzalahu. Walahum, munaafiqiin waxay leeyihiin cadaabun ay leeyihiin, cadaabku aliimun ay mu'lamun la laxawiyey, bimaa, bisababi maa ay ladii sababkiisa ayuuna oogu sugnaaday kaanuu munaafiquun ay ahaadeen yukadibuuna ay beeninayaan, bitashdiidi ay nabiyallaahi ay beeninayaan, wabitakfiifi ay yakdibuuna ay fii quluubihim, munaafiq quluubtooda dhexdii aamanaana ay ka yidhaahdeen. Waa Ilaahay marad ugu ziyaadina subxaanahu wa tacaala.
Waidaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaasu. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.